Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa heshiis hordhac ah la gaadhay goolwadaha kooxda Newcastle United ee Dubravka, waxaana isku afkarteen ciyaartoygan iyo kooxda Manchester United shuruudaha gaarka ah ee ciyaartoyga. Balse ilaa hadda ma jiran wax heshiis ah oo u dhexeeya labada kooxood ee Manchester United iyo Newcastle United. Oo kooxda Manchester United ayaa usoo bandhigtay kooxda Newcastle United inay goolwadahan kula wareegaan hal xilli ciyaareed oo amaah ah qiimaha 5 milyan oo euro. Intaa kadibna haddii ay kooxdu ciyaartoygan ama goolwadahan oo si fiican ugu ciyaaro, inay si kaba dambays ah u iibsato. Sidoo kale waxaa weli jira inay kooxda Manchester United isha ku hayso ciyaartoyga Gakpo ama Gakpo ee u ciyaaro kooxda PSV Eindhoven, waxaana la sheegay inay adag tahay inay kooxda Manchester United hal mar lasoo wada wareegto ciyaartoyga Antony kala soo wareegto kooxda Ajax, sidoo kale isla xilligaana ay ciyaartoyga Gakpo ama Gakpo kala soo wareegto kooxda PSV. Balse labada heshiis inay hal mar wada dhacaan ma ahan arrin aan suuragal ahayn, waa uu dhici karaa oo waa macquul inay kooxda Manchester United labada ciyaartoyba soo wada iibsato. Dhinaca kale, ciyaartoyga Ronaldo waxaa la sheegay inaanu ka helin ciyaartoyga Cristiano Ronaldo iskudaygii uu sameeyey tababare Ten Hag kadib kulankii Brentford. Oo tababare Ten Hag ayaa isku dayey kulankaas kadib inuu mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee guuldarrada keentay inuu dusha ka saaro ciyaartoyda kooxda Manchester United, isagoo dhaleeceeyey qaab ciyaareedkii iyo dadaaladii ciyaartoyda. Kulankaas kadib tababare Ten Hag ayaa sheegay inuu ciyaartoyga Cristiano Ronaldo uu iib yahay, oo kulankaa kadib ciyaartoyga Ronaldo line up kuma soo bilaaban kooxda Manchester United. Oo labadii kulan ee kulankaa ka dambeeyey kooxda Manchester United ay ciyaartay, labadii kulan ee ugu dambeeyey ahaa, ciyaartoyga Cristiano Ronaldo waxa uu kusoo bilowday kaydka, oo labada kulanba bedel ayuu kusoo galay. Kulan waxa uu ciyaaray 10 daqiiqo, halka uu kulankii kale ka ciyaaray 20 daqiiqo. Waxaana la sheegay inuu ciyaartoyga Ronaldo hadda uu u dhow yahay inuu ka baxo kooxda Manchester United, balse uu dhibka taagan uu yahay ciyaartoyga Ronaldo inaanay jirin koox ama ay adag tahay inuu koox kale ku biiro. Sidoo kale mulkiilayaasha kooxda Manchester United ayaa ku garab taagan ama ku dhiirigelinaya tababare Ten Hag inuu qaato go'aanka iibinta Ronaldo. Sidoo kale waxay ku garab istaagayaan ama ay diyaar u leeyihiin inay u bixiyaan ama ay bixiyaan lacagtii uu ku heli lahaa beddelka Ronaldo, qiimaha uu doona ha noqdo. Oo tababare Ten Hag haddii uu qaato go'aanka inuu Ronaldo iibiyo, waxay mulkiilayaashu ku garab istaagayaan inuu helo ama inay siiyaan lacagtii uu kusoo iibsan lahaa ciyaartoygii Ronaldo bedeli lahaa, qiimaha uu doona ha noqdee. Waxaana uu Ronaldo ku fikiraya isaga lafahantiisu inuu muddo hal xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedkan inuu sii joogi doono ama uu sii joogo kooxda Manchester United si uu ugula guulaysto wixii suuragal ah, intaa kadibna uu ka fikiro mustaqbalkiisa. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay isha ku hayso ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaaro kooxda Rennes ee Hamari Traore. Oo kooxda Barcelona kadib markii ay ku adkaatay inay la soo wareegto ciyaartoyga Azpilicueta, sidoo kale ay kooxda Villarreal iyaguna ku adkeeyeen ciyaartoyga Juan Foyth, ayaa hadda la sheegaya inuu ka mid yahay ciyaartoyga Hamari Traore oo u ciyaaro kooxda Rennes inuu ka mid yahay qorshayaasha kooxda Barcelona ay ku rabto inay kusoo adkayso dambeedka midig ee kooxda Barcelona, maadaama uu adkaaday ama uu hoos u dhacay qaab ciyaareedka ciyaartoyga Sergiño Dest, oo ah ciyaartoyga keliya ee ka ciyaari kara dambeedka midig ama uu yahay takhasuskiisa koowaad. Isla kooxda Barcelona ayaa ugu dambeyntii waxay ku guulaysatay inay diiwaan geliso ciyaartoygeeda cusub ee Kounde, waxauna ciyaartoygani ku jiraa liiska kooxda Barcelona ee ka qayb qaadan doona ama liiska ay kooxda Barcelona usoo saartay ciyaartoyda ka qayb qaadan doona kulanka ay kooxda Barcelona maanta ciyaari doonto horyaalka La Liga toddobaadkii saddexaad, waxayna kulankaa la ciyaari doontaa kooxda Real Valladolid. Oo ciyaartoyga Kounde ayaa ugu dambeyntii kooxda Barcelona u ciyaari doona kadib markii si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Sidoo kale waxa uu u xidhan doonaa kooxda Barcelona lambarka 23aad. Bal markana aynu eegno ciyaartoygii hore ee kooxda PSG ee Ander Herrera ayaa muddo hal xilli ciyaareed oo amaaha ugu biiray kooxda reer Basque ee Athletic Bilbao, iyadoo kooxda Athletic Bilbao ciyaartoygan hadhow iibsan karta. Oo ciyaartoyga Ander Herrera ayay isku afgarteen kooxda PSG inuu muddo hal xilli ciyaareed oo amaaha ugu biiro kooxda Athletic Bilbao kadib markii ay adkaatay inuu si joogta ah ugu ciyaaro kooxda PSG. Kooxda Nottingham Forest ayaa iyaduna heshiis la gaadhay kooxda Atletico Madrid, waxayna amaah kula wareegayaan ciyaartoyga dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Atletico Madrid ee Renan Lodi. Haddaba qiimaha heshiiska ayaa ah inay kooxda Nottingham Forest markaa ciyaartoygan amaahda kula wareegayso inay 5 milyan oo euro bixiso. Haddaba haddii ay hadhow doonayso kooxda Nottingham Forest inay ciyaartoyga Renan Lodi si kaba dambays ah ama si rasmi ah ula wareegto oo ciyaartoygan markay amaahdiisu dhammaato inay qaadato, waxay ka bixin doonaan 30 milyan oo euro. Kooxda Nottingham Forest ayaa xil ciyaareedka noqotay horyaalka Ingiriiska kooxda ugu badneyd ee heshiisya samaysa. Oo kooxda Nottingham saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay dhammaystiri doonto heshiiska ciyaartoyga Renan Lodi. Haddaba ciyaartoyga Renan Lodi kooxda Nottingham marka ay dhammaystirto heshiiskiisa, waxa uu noqon doonaa heshiiskii 18aad ee ay kooxdu dhammaystirto suuqan. Oo kooxda Nottingham Waxay samaysay 18 ciyaartoy ayay soo iibsatay ama 18 ciyaartoy ayay la soo wareegtay. Isla kooxda Atletico Madrid ayaa taa beddelkeeda waxay amaah kula soo wareegi doontaa ciyaartoyga kooxda Tottenham dambeedka bidix uga ciyaara ee Sergio Reguilon, oo kooxda Atletico Madrid maadaama ciyaartoyga Renan Lodi la filaya inay amaah ku dirto, ay iyaguna kula soo wareegi doonaan ciyaartoyga Reguilon hab amaah oo isaguna u ciyaari doona muddo hal xilli ciyaareed ah. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay iska fogeysay fikirka ah lasoo saxiixashada Bernardo Silva laba sababood awgeed, oo kooxda Barcelona oo markii hore doonaysay inay ciyaartoyga Bernardo Silva soo iibsato ayaa hadda la sheegay inay kooxdu iska daynayso ama ay sheegtay inuu adag yahay inay ciyaartoygan la soo wareegto laba sababood awgood. Oo sababta koowaad ayaa ah inay kooxda Manchester City diiday ciyaartoygan inay iibiso, oo kooxda Barcelona waxaa jiray inay laba dalab oo hore ka gudbisay ciyaartoygan, balse ay kooxda Manchester City diiday. Sidoo kale ay kooxda PSG dalab 70 milyan oo euro kasoo gudbisay ciyaartoygan, isla dalabkaana ay diiday kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaa jira kooxda Barcelona ama arrinka labaad ee kooxda Barcelona ku kalifiyay inay ciyaartoygan aanay soo iibsan xilli ciyaareedkan ayaa ah dhaqaalaha ama xaaladda dhaqaalaha kooxda Barcelona ee haatan. Haddaba kooxda Barcelona ayaa hadda waxa ay diiwaan gelin kartaa hal ciyaartoy oo keliya ka hor intaanu xirmin suuqo, oo kooxda Barcelona xataa haddii ay suuragal noqoto inay la soo wareegto ciyaartoyga Bernardo Silva waa ay diiwaangelin kartaa, balse labada shay ee ugu weyn ee kooxda Barcelona u diidaya inay ciyaartoygan hadda la soo wareegto ayaa ah ta koowaad inay kooxda Manchester City diidi doonto ciyaartoygan inay fasaxdo, sida uu sheegay Pep Guardiola oo ah tababaraha kooxda Manchester City inaanu ciyaartoygan iibin doonin, iyo kooxda Barcelona oo uu dhaqaalaheedu aad u hooseeyo. Dhinaca kale, weeraryahankii hore ee kooxda Torino ee Perotti ayaa la sheegay inuu si xor ah ugu biiray kooxda Roma, waxaana u saxiixi doonaa heshiis 3 sano ah. Haddaba ciyaartoygan ayaa heshiiskiisa waxay irsaacin doontaa kooxda Roma saacadaha soo socda, halka ay sheegeen warbaahinta Holland inay kooxda Manchester United iyo Ajax ay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaadhaan ciyaartoyga Anthony, waxaana la filayaa inay gaadhi karto qiimaha heshiisku 100 milyan oo euro, oo kooxda Ajax ayaa markii hore doonaysay ciyaartoygan inay ku fasaxdo ugu yaraan 100 milyan euro. Haddana waxaa la sheegay inay kooxda Manchester United diyaar la tahay inay qiimahaas ka bixiso. Haddaba Ten Hag ayaa heli doona mid ka mid ah ahdaaftiisa ugu muhiimsanid suuqa, kaas oo ah ciyaartoyga Anthony, waxaana la dhammaystiri doonaa oo si rasmi ah loo shaacin doonaa heshiiskan 24-ka ilaa 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale, sida ay sheegtay warbaahinta Madrid, ciyaartoyga Marco Asensio ayaa kulanka caawa ee Real Madrid sheegay inuu yahay fursadda ugu dambeysay ee uu ciyaartoygani haystay si uu ciyaartoygani u caddeeyo inuu u qalmo sii joogitaankiisa kooxda Real Madrid, waayo ciyaartoygan ayaa maalmihii ugu dambeeyey in la sheegayay inay kooxaha sida Manchester United ay dalab kasoo gudbiyeen, oo ciyaartoygani fursad ayuu haystaa kulanka caawa haddii uu si fiican u ciyaaro ama inuu soo bandhigo ciyaartoygan inuu u qalmo sii joogitaankiisa kooxda Real Madrid, iyadoo aanay ilaa hadda jirin dalabyo qanciyey ciyaartoygan oo loosoo gudbiyey. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono maanta, kooxda Tottenham ayaa la ciyaari doonta kooxda Nottingham Forest, kooxda Barcelona ayaa iyaguna la ciyaari doonta kooxda Real Valladolid, halka ay kooxda PSG la ciyaari doonto kooxda Monaco, oo uu yahay kulankaasi kulanka ugu muhiimsan ee horyaalka Faransiiska toddobaadkan. Ugu dambeyntiina kooxda Real Madrid ayaa la ciyaari doonta kooxda Espanyol wareegii ama toddobaadkii saddexaad ee horyaalka La Liga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka.